Siiyeen oo deegaanka ku soo noqday. Marka Ingiriisku waxyaa uu qoray waxaa lagu raadinayaa oo keliya inu inagu maanta ka rabnaa keliya qof kastoo Ingiriis jooga intuu tago dalladaa iyo magacaa ku raadiyo. Innaga waxayna khusaysa marka inta Daraawiishuu ka qoray way qoran tahay buuggii, marka kaa iibin maayo, waraaqihii oo sawiran baa ku jira meesha. Intuu akhriyo, sawiro, inuu moobilkiisa ciwaanaynu leenahay, Facebookyanu isticmaalaa, uu soo geliyo. Hadeer maalin 26-kii Juun usbuuca kan waxaa social media la soo geliyey inay reer waqooyiga kan leh dowladnimaanu ahayn oo qolada tan Marqaanland hogaaminayaan inaanay jirin oo lagu dacwooday maamulka Xamar baan ku biiraynaa eg.
Haa, dee 58 baa loo sheegayba oo lagu yidhi qoladaasa raacaysaana diyaar garooba.
Marka aynu teenu u soo noqono, dhowr qof baan hadlin inoo yimi. Idoor liqe mar horu inoo yimi, muddo waa aamusnaa inaadeer. Marka waxaanu ka dooday malaa dalkiina waa joogaa. Waxaanu inaadeer isweydiinay khudbadihii xalay qof kasta maxaa uga soo baxay ra'yigiisa. Su-aashaasaa marka maanta meesha taallay, waxaana ku xigi doonaa Guulwade. Ku soco.
War horta waan idin salaamayaa dhammaantiin, dhalinyarada iyo ragga halkan isku yimid, rag iyo dumarba. Horta waa iska nabad qabnaa annagu walaal, maasha Allah. Khudbadihii xalay inkastoo aanan si wacan u wada dhegeysan oo meesha aan jooga khadkeedu iska yaryahay oo dolaalow, laakiin hadal aan mar hore aan rabaa inaan yar dul istaago ah taariikhdii hore ee tagtay dad macnaha manhajkii Somaliland inaga tegay in dadkii laga shubo dhalinyaradii waagii hore dee manhajka Somaliland baa wax ku dhigan jirtay. Iminkana waxaa la doonayaa in la qoro taariikhdii macnaha SSC nimo iyo maamulka hadda la dhisay taariikhdu uu leeyahay, taariikhdu ka tegey, oo ah in macnaha manhajkii hore ee wax ku dhigan jirtay laga shubo oo kan hadda joogo lagu shubo, si ay iyaguna ugu faa'iideeyaan jiilka dambe ee soo kici doona. Waayo Somaliland dhalinyaradeeda ama dadkeeda hadda waxa ugu badan waxa ay ku ficiltamaan wax lagu shubay oo ah waxaa idin gumaysan jiray Ingiriis. Marka anugu haddeer hadalka aan inta keliya aan oranaya halkan oranaya waxaa weeye taariikhda in la qoro oo la geliyo social ama media ama la geliyo googlaha si hadhow looga faa'iido, oo waxa keliya la kala dhaxlana waxa waa taariikhda. Aad iyo aadna waa idin salaamaya.
Waxaa ku xiga Guulwadow, kusoo dhawow inaadeer.
Qalbi siinaadeer.
Kusoo dhawow inaadeer.
Dolaal Idorliqe, Daauud, Amaal, Geljire, Gulwada, Saynab, dhammaantiin waan salaamaya iyo raaxo maaragtay noo daadiinaysa. Horta dhammaantiin waan salaamaya. Cabaar baan hoos idinka dhegeysanaya taariikhada iyo qaar aan maqlay bay ku jiraan. Horta dhibaatada in haystay innaga waxa weeyaan dee jiilkeenii hore waxba looma dadka waxba looma sheegi jirin, hadda baa wax walba cusub ugu yihiin. Ingiriis inaan la dagaalamay keliya oo marka hadda waxaan usoo qabtay arrintan in la baaro maaragtay librariga Ingiriiska oo taariikhda loo dhaco iyo waxay nagu sameeyeen, sababtoo ah waxaan arkay wadano badan baan arkay oo saasoo kale intay la dagaalameen laayeen magdhow siiyeen. Waay inaga markaa dowladii Soomaaliya xooga weyneedna way hagratay oo I don't know ma taariikhdeena la qarinayay. De Soomaalidu I don't ma fahmin sababta ilaa maaragtay loo qarin. Waxaa jira nin Mareykanka jooga oo la yiraahdo Gutaale, Maxamed Gutaale, Seynab inay garanaysaa laga yaabo. Ninkaas xataa cajiladu haya, inkastoo wax fiican laga arkay inay shucaac meedhan yihiin. Wax badan buu diyaariyay ninkaas ilaa hadda almost 6 years waa aqaanaa taariikhdaas oo ururiya.
Idaajana wuu idaajaa maaragtay isna wuu hayaa taariikhdii oo dhan, insha Allah.
Haa, ninka Gutaale waana nin deegaanka u dhashay reer SSC deegaamadii baadiyii jid baa dagaalkii siduu ku dhacay waxaasoo dhan ka sheekeeya, waa dhugmentiyuu qoray, buugaag baan buuxiyey buu yiri. Marka laba mid baan maxaan ku dhahdaaye kusoo koobayaayo. Waxaan u malaynayaa waxaa dadkeenii hore ay u qarinayeen jiilkii dhexe ee dee aqoon-yahaniinta ay waxbartay ee hadeer maaragtay dee wadaha maamulka Khaatumo inay waayeen meel ay maaragtay dee haddaadan meel aadan ka tirsanayn oo Ingiriiska laftarkiisa uu still meeshii maamulayay, sababtaa in loo raadin waayay ay luntay.
Tii horena ay laabkac iyo Soomaaliya inay midowdo iyo halkaas Soomaaliya la wada aaday oo markii dambena qaxoonti la noqday ay maaragtay taasuna inaga qarisay. Marka dee jaaniskii ugu fiicnaa maantaynu haysanaa. Maanta waxaan haysanaa maamul ay inagu leenahay, aqoon-yahaniin maaragtay wadaan dadki jiilkii oo waxbartay. Arrintaas waxaa inadeerow aad iyo aad wallaahi waa taakiidinayaa in la baaro arrintaas oo maaragtay lasoo saaro taariikhihii iyo waxay xadeen iyo waxay geysteen iyo jariimadii intii leekayd. Iyo hadda iminkaa suntaas waan arkay anigu, laakiin waanan maqlay oo guutaalahaas maqlay suntaas inay jirto, xataa xoolaha iska daaye, xawayaankii ku noolaa maaragtay baadiyaha uu dhindhintay oo beryo dhan la mari karo, xataa masaskii dhulka saa usoo baxeen oo u daadsanaayeen. Dhulkuna wuu khayraad badnaa waagii hore dee sidaan iska fahmayno. Marka ilmaadeerayaalow, taariikhdaasaan rabaa raggiina aqoon-yahanada dhalinyarada inaad nooga sheekaysaa sida Doolaal Geljire hadeer maaragtay arrintan ka sheekeynayay. Khudbadihiina ma dhegeysan, idinka un baan xoogaa idinka dhegeystay, mud baan idin galaya, intaasun baan taakiidinaya ilmaadeerayaal.
Haa, meenu dhegeystaan ka ahaa waa Daawud wey aqoon-yahanka iyo Dolaal. Guulwadow soo bax.
Ha Geelsharow, dugulwada soo bixinaya ku soco. May taariikhdaas la raadiyay dahabiga taariikhdaas maaragtay, maasha Allah, qoraalkeeda iyo magdhowgeeda iyo wixii nabadda maanta maaragtay waa waxa federaalka lagu diidayay. Fahma horta wax
Mayna weliba National Archive weeye wuxuu ka hadlayay Daawud. National Archive-ka laga helayaa Ingiriiska.
Markii dowladda dadka burburtay, waxaa la yiri dadka waxay aadeen dee dowladnimada iyo soomaalinimada iyo waxaasaa loo xiise qabay, oo waxa weeye dowladdaasi halkaa ka dhisantay. Kabacdi markii dambena ay ururada sameeyeen, oo ururadii ay sameeyeen haddana la arkay dad baa jiray sidan oo kale imika gaalada ula socda Soomaali ah, oo marka taariikhda sii akhridid SYL kasoo horjeeday oo gaalada u shaqaynayay, u basaasayay. Dowlad aada u jilicsanna way la yidhi, oo iyada qudheedu aan go'aan badan lahayn sida imika tan maanta joogtoo kale. Dowlad aada u jilicsan oo gaalada u jilicsan oo gaalada ka dambeysay ahayd. Markaasaa Alle raxmeed Maxamed Siyaad Barre xukun military ku qabsaday. Dadka waxaa isu keenay afarta koone ee Soomaali isu keenay wuxuu ahaa kalgacaylkii iyo gumaysigii oo kasoo daaleen iyo halgankii oo hal mar noqday, iyo waxaa la yidhi dowladdii oo af Soomaaliga xitaa markaa dowladdaa markaa jirtay san tan u jilicsantahay hadda maanta u jilicsan oo kale. Xataa waxaa la dadku Ingiliish iyo waxay ku kala hadli jireen Carabi iyo waxay ku hadli jireen Talyaani. Imika markaa 1972 gelisid Muqdisho, af Carab af Talyaaniga dadku ku hadlaayaan. Maxamed Siyaad Barre, khayr Allaha siiya, Allah u naxariistay, Soomaaliga oo guddi buu u saaray, rag buu u saaray, ol olu haddana soo rogay baa la yiri, oo dadki baadiyaha loogu tago meel kasta fartan imika la qoraya halkan commentiga kugu wada caayayaan. Aabayaashoodu ma qorin, oo gaalada kuwii la socday dhaxalkooda ahaa Talyaani iyo Ingiriis la socday uma qorin. Innaga waxaan isticmaali jiray baa la yidhi haddaan Daraawiish nahay farta Carabiga iyo Cismaaniyiinta. Cismaaniyiinta xitaa waxaa la yidhi heesta calanka lagu soo qoray meel hawdkaas laga soo qoray. Waxaa la Cismaaniyiinta lagu soo qoray, daraawiishta waxaa loo gudbiyey daraawiishta waxaa loo gudbiyey darwiishkii Turkishka. Turkishku way yaqaanaan daraawiishta maga darwiish bay dhahaan. Isaaqan markaan kusoo noqdo haddana tan dhalashadooda, aniga waxaan ku dhageystay oo lagu doodi jiray inay asaliyan dheer nasabadan ay hadda raadinayaan oo waqtigan jooga. Bal hadda fiiriya, waxaa la odhan jiray oday wuxuu yimi isagoo Caraba wadanka oo hal gabadh wata. Qof kastaa wuu maqlaa u malaynaya sheekadaas. Oo hal gabar watuu yimi, dabeedna nin dhoobi u ah ayaa gabadha ilmaha ka dhalay. Ninku odaygu halkaa gabar buu wataa la yidhi, oo gabdhaha berigii hore waxaa la yidhi dee dadku markay leeyihiin wadada waxaa furnayd caadiga ah oo daraawiishtii waa tan aad aragteen ee xaramkii ay tageen. Dadka xaramkii tegey waxaa ku jiray awoowe, xitaa oday awow ahoo Buuhoodle bir dhaweyd ku dhintay oo la odhan jiray weysaysan Alla yarxame. Dadkii orod wuxuu ahaa xajka awrta ku tegay, Berbera laga tegi jiray baa wadadu way furaan jirtay. Marka waxaa la yidhi dadka Carabta halkaasaa laga soo gudbay markii hore taariikhda. Marka waxaa la yidhi ninkan nin Carab oo hal gabar wata buu ahaa. Xoolana wuu haystay, ninka dhoobiga xoolaha u raaci jiray. Ha xanaaqaan Isaaq.